Waxaa loo xulanayaa fahamka ay fahmayaan deegaanku wuxuu yahay, si markaa kii la soo eedeeyena ay cadaalad ugu falaan, qarankiina cadaalad ugu falaan, ee aanu garsoore xafiis fadhiya iska odhan marka ilaa kani dhuxushii oo dhir qoyan buu soo gubay oo sharcigeenna ka soo hor jeeda. Adiga dadkii baa gaajoonaya, idinkuna geed baa ka hadlaysa.
Mudane wasiir, waanu fulinaynaa awaamiirta iyada ah, annagoo marka horeba fulin jiray. Waxay ku amran yihiin inay ilaaliyaan oo ay dabagalaan.
Awdal unugii laga sameeyey waxa ay soo qabteen duurjoog la kala iibsanayo oo weliba dad ajnabigii kala iibsanayaan ayay gacanta ku soo dhigeen, waana la xidhay, sharcigana waa la horgeynaya.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guto Cabdi Axmed Yuusuf ayaa magaalada Burco ka daafuray shirweynaha wadatashiga iyo howlgelinta unugga ciidanka booliiska ee ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ka soo qayb galeen barasaabada gobollada dalka, taliyayaasha qaybaha booliiska ee gobollada, bahda cadaaladda oo ka kooban xeer ilaalinta iyo garsoorka, isuduwayaasha wasaaradda deegaanka ee gobollada, kuwaasi oo door muhiima ka qaadanaya xoojinta fulinta shuruucda ilaalinta deegaanka iyo dhowrista duurjoogta. Labada cisho ee shirku socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa iskaashi buuxa oo dhex mara hay'adaha dawliga ah, maamulka gobollada iyo laamaha amniga, si loo helo hannaan midaysan oo lagu ilaalinayo deegaanka iyo duurjoogta, loogana hortago dembiyada deegaanka iyo duurjoogta. Ugu horreynna waxaa shirka ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka socday heer qaran iyo heer gobol, xubno ka socday bahda cadaaladda oo ka kooban xeer ilaalinta iyo garsoorka, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay doorka kala duwan ee ay ka qaadanayaan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta.
Waxyaabaha aynu sheegnay oo dhani waxay wajahayaan khatar bini'aadam sameeya, man-made-ka waxaa la ydhaha. Unugaas waxaa kow ka ah ama hoggaankiisa leh Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaa qayb ka ah garsoorka Somaliland oo maxkamaduhu ay kow ka yihiin. Waxaa kale ku jira xeer ilaalinta, waxaa ku jira ciidamada kala duwan ee bilayska iyo hay'adaha kale ee xidhiidhku inagala dhexeeya ee qaranka Somaliland. Qaybaha kala duwan ee aan soo sheegay oo wada shaqaynaya ayaa loo baahan yahay inay ka hor tagaan dhibaatooyinka uu deegaankeennu wajahayo.
Wasaarad deegaan ahaan, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah iyo dadaalada wasaaraddu mar walba ugu jirto ilaalinta deegaanka, waxay hirgelinaysa hirgelinta siyaasadaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo xeerarka u yaalla wasaaradda. Waxay si rasmi ah u hirgelinaysaa unugan oo ah unuga ilaalin doona mustaqbalka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaba, kuwaas oo lafdhabar u ah nolosha bulshadeenna, kobaca dhaqaalaheenna dalka iyo xaqiijinta mustaqbalka waara oo jiilasha maanta iyo kuwa soo socdaba.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa aasaaska unugan oo wasiir ha kala hadhina aanu kaa codsanayno sanad walba in miisaaniyadda lagu daro, dee ciidanka loo kordhiyo, ciidanka unugani ka kooban yahay. Annaga hawl iyo xil badan bay naga furteen, dhib badan baa taliyayaasha qaybadyada haysatay ama guddoomiyayaasha gobollada iyo isuduwayaashaagaba, laakiin maanta mar haddaanu haysano xeer ilaaliyo u gaara oo kiiskii la hordhigaayo iyo garsoor u gaara, runtii kiisaskii naga daahi jiray ama cabatikii maxkamadahaanu ka cabanaynayna meeshuu ka baxayaa.
Ilaalinta deegaanku waa waajib diini ah marka koowaad, sidoo kale waa waajib sharci ah qof kasta saaran. Waxaanu diyaar u nahay ka qayb qaadasho kasta oo awoodeed oo lagu ilaalinayo deegaanka.
Deegaanku in la badbaadiyaa nolosheenna oo aan badbaadinayna ayay ka mid tahay. Meesha geed laga gooyo roobna kuma doo, dadna kuma noolaadaan, duurjoog wadalkeeda baddaa. Waxaa ugu daranaya roob la'aanteena u wacna waa xaalufka ku dhacay dhulkeennii. In la badbaadiyaana waa mid innaga ina saaran inta hadhay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalinaya wasiirka iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay hawshaasi aynu wada gutano, anaynu goor ahaan ana kolley diyaargarow weyn baan ka samayn doonaa.
Xeerarkeenna iyo shuruucdeenna hadday wax ka dhaman yihiin in aad iyo aad loo dedejiyo. Waxaan soo dhowaynayaa unugan, waanu la shaqaynaynaa gobol ahaan. Waxaan jecelahay unugan inaanu uun noqon unug aynu aasaasnay uun, laakiin uu noqdo si wuxu taro unug qalabkiisa loo dhammaystiray, unug shidaalkiisa wata, unug aan cid baryayn oo daba fadhiyin.
Aad baan ugu faraxsanahay in aynu arrintaa si dhiible u gelayno. Hawo wanaagsan baynu leenahay, biyo wanaagsan baynu leenahay, caafimaad baynu leenahay, duurjoog baynu leenahay.
Gobol ahaan, hawshan baaxadda leh iyo howlgelinta unugga ciidanka booliiska ee dabagalka Duurjoogta iyo deegaanka, ilaalinta deegaanka, in ciidan u gaara la helaa runtii waa farxad weyn, waana guul weyn weeye.
Annagu ka maamul gobol ahaan, specially markaan weliba gobolka ka hadlo, aanu fulinaynaa aragtida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaanu waafajinaynaa siyaasadda wasaaradda deegaanka.
Mudane wasiir, annagu ka gobol Saraar ahaan ciidankaasi muhiimad weyn buu ugu lahaa in deegaanka wasaaradda runtii loogu sameeyo.
Maxkamadaha dalka waxaa maalin walba ay dhegaystaan, ka garnaqaan, go'aamano ka soo saaraan dacwadaha deegaanka iyo duurjoogta, iyadoo go'aamadaasi maalin walba lagu badbaadiyo deegaan la dhibaataynayo, duurjoog si sharci darraa loo ugaadhsaday. Maxkamaduhuna waa hubka ugu weyn ee maanta aynu ku badbaadin karno deegaankeena. Gudoomiyaha maxkamadda sare isagoo dareensan muhiimadda deegaanku leeyahay nolosheena, waxa uu soo magacaabay ilaa 8 garsoore oo dhammaan ka kala socda gobollada dalka, kuwaasi oo si gaar ah u geli doona, una dhegaysan doona, ka garnaqi doona, go'aamano ka soo saari doona dacwadaha deegaanka.
Inaanu la shaqayn doono sidaanu horeba ula shaqayn jirnay. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa sida uuna farayey xeerarka dalka oo ugu horeeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu hirgelinta xeerarka oo muhiimadda ugu weyna inaanu awoodda saari doono, iyadoo uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 18aad uu farayo mas-uuliyiinta dowladda inay ilaaliyaan deegaanka guud ahaan, amba dhir ha noqoto, amba daaq ha noqoto, ama duurjoog ha noqotee.
Ciidanka qaybaha ee gobolladu waxay wasiiryaagaasaba diyaar u yihiin iyo guddoomiyaal inay deegaanka iyo duurjoogta gobol kasta ku nool ilaaliyaan. Wixii rag u kaco rabbina aqbalo wuu rumoobaa. Waxaan digniin u dirayaa cid kasta oo ku hawlan ama hore ugu jirtay in ay ku soo xadgudbaan seerayaasha uu qaranku ugu talagalay iyaga, seerayaasha iyaga loo badbaadinayo, seerayaasha iyaga daaqa looga beerayo ama ugaadha loogu beerayo. Cid kasta oo hore u faragelisay imikana isku dayaya in ay farageliyaan, waxaan siinayaa digniin culus.
Ugu dambaynna, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland ayaa si rasmiya u daafuray shirweynahan qaran ee wadatashiga iyo howlgelinta unugga ciidanka booliiska ee ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane wasiir iyo mudanayaal, markaan anigu booliis nahay waxaanu u igmanahay ilaalinta shuruucda dalka, xeerarka dalka, fulintooda, dabagalkooda, qaajintoodaanu igmanahay. Waanu fulinaynaa, waana la shaqaynaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Taliyo qaybeedyadu waxay ku amran yihiin inay awalba way la shaqaynayeen isuduwayaasha gobollada, waanay ilaalinayeen. Waxay ku amran yihiin inay ilaaliyaan oo ay dabagalaan deegaanka iyo duurjoogtu. Waa nolosha ibni aadanka, waa nolosheenna. Noolaan karna haddaynu deegaan qurux badan oo lagu noolaado aynaan helayn. Xoolo ma joogayaan, dad ma joogayo, duurjoogi ma joogayso. Mudane wasiir, waanu fulinaynaa awaamiirta iyada ah annagoo marka horeba fulin jiray.
Waxaanu hirgelinay guddiga guud ee deegaanka ilaalintiisa oo ka kooban 9 wasiir, golaha wakiilada iyo guddoomiyaha hay-adda iyo dhowrka ama tayada. Horta inteenaas iyo wasaaradda hogaaminaysa siyaasadda xusbiga iyo amarka madaxweynaha iyo shuruucda inoo taalla isku kaashanayna, inteenaasaa iskaashanayna. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaa labada cishaynu halka joogno ee maalin tagtay barhkii tegey inaynu saanina u dhegaysano waxaynu baranayno, iyana dul qaadanana, fadhiga u dul qaadanno.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoona ujeeddadiisu tahay xoojinta ilaalinta deegaanka, dhowrista duurjoogta, kor u qaadista wada shaqaynta wasaaradda iyo ciidanka booliiska, xeer ilaalinta iyo laamaha garsoorka iyo isuduwayaasha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.